Gudoomiyaha hay-adda wadahadalka bulshada CCD, Mudane Ciise Axmed Cumar. Mudane gudoomiye, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa fursadaada iyo waktigaaga iyo sidaa noogu ogolaatay inaad maaragtay warbixin guud naga siiso macluumaadyada la xiriira dhibaatooyinka bulshada ay qabaan iyo idinka laftiina hay-ad ahaan sida aad dhibaatooyinkaas wax ugala qabataan bulshada. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan kooxahan argagixisada ah ee Alqaacida guud ahaan xiliyadii ay dunida ka bilowdeen iyo hadafka guud ee kooxaha waxa uu ahaa, adigoo aqoon ahaan iyo aragtiyan fiirinaya. Maxaa ku qabanaya?
Horta aad waxaan u faraxsanahay maanta inaan yani fursaddan qaaliga ah ee TV-ga qaranka Soomaaliya ay siiyeen. Waxaana inaga mahadnaqayaa dadaalka dheer aad u wadaan ummadda Soomaaliyeed dhinaca wacyigelinta iyo guud ahaanba howlaha aad haysaan. Taa ka bacdi, haddaan usoo noqono arrinteena ah fikirkan waqtiga oo bilowday iyo ujeedada ay ahayd. Runaantii fikirkan wuxuu ahaa fikir wax badan soo socday, oona ahayn mid hadda la bilaawday 20kii sano ee dowlad la-aanta iyo inta ka badan in haysatay ma ahe, mid hore u jiro ayuu ahaa. Nasiib wanaag, waagii hore waxaa jiray dowlad guuda jirtay oo ka taxadiraysa shacabka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliya nabadeeda. Dowladdeennii hore waa la socotaa, dadaal waxay gashay, dadaal dheer bay u gashay inay yacni dadkii joojiso ee sameysaa wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Maxaa yeele ayaga waxay noogu soo gabanayeen dhinaca diinta ay noogu soo gabanayeen. Marka wuxuu ahaa mid hadda bilowday ma aha, waa mid yacni wax badan soo socday. Dowladdaas hore ayaa kaalin weyn ka qaadatay. Waxay fursad u heleen marka dowlad la-aanta marka ay dhacday ayay fursaddan ay heleen, ayay xoogaa howlahoodii aad ay u wadeen.
Waayahay, qaabkay fakarkan u baahiyeen? Qaabka marka laga hadlo Soomaalida iyo hababkay adeegsadeen oo fakarkan markii dowlad la-aantu dhacday, ma haweenka iyo caruurta, ma dhinacyadee mareen oo u suurtageliyay inay wax badanoo ka mid a bulshada ku qanciyaan inay fakarkan ka dhacdhiciyaan?
Runtii waxaaba horta ku markii la rabo ummad in la baabi'iyo amba culturekeeda amba diinteeda laga bedelo, waxaa meelo badan ayaa laga soo galaa. Waxaa laga soo galaa dhalinyarada laga soo galaa. Waxay jaanis u heleen dhalinyaradii Soomaaliyeed ayay jaanis u heleen oo muddo 20 sano ah helin maamulkii heekalkii dowladnimada markuu meesha ka baxay. Fursadda ugu weyn taas bay heshay. Dhallinyaradeena waxaa loo adeegsaday ayagoonan aqoontii diineed aynan haysanin iyo iyadoona haysan wax la dhahay meherad. Haddii qofku meherad uusan haysanin, waxaa laga yaabaa meelo badan in laga soo galo. Waxay kow hore ku bilaabeen dad macaawino camal bay ku bilaabeen, iskoolaadkii qabsadeen oo yacni masaajidadii qabsadeen, roolkii ahlu sunna ay lahaayeen ayay ka qaateen ayagii. Maxaa yeele waxay helaayeen bajadyo iyo ayay helaayeen si cover ah ayay waxaan si tartiib tartiib ayay u bilaabeen. Coverkaasoo ahaa iskoolaadkii qaateen, dugsiyadii qaateen, haddana waxay qaateen masaajidadii qaateen. Maxaa yeelay qofka oo waxaa lagu dhaha cunugaaga kursiga ku fadhiisanayaa, wuxuu wax ku baranayaa, wuxuu ahaa buug iyo qalin wax baranayaa, laakiin hooyada iyo aabbaha maysan fiirinin war ninkaana muxuu fikirkoo wataa, ideologikoo wataa, waa yuu yahay shiiqiisa, yaa wax soo baray, taa lama fiirinin. Maadaama waddankana uu xoogaa iska cakeena, dhaqaale usan jirin, hooyadii amba aabbihii lagu dhaho war cunugaagan iskoolkan keen, waxna lagaama rabo, bal asaa wax la siinaa la dhaho. Marka taa ayaa keentay, waxay ka soo galeen dhinaca dhaqaale ayay heleen. Dhaqaalahaasito uu suurtageliyey in dugsiyadii ahlu sunnadii ee looxii la qaadanayay iyo qadii anaga aan kusoo baranay ee yacni qofkaas ku faraxsanaa inuu yacni diintiisa saxda ee macalinkaasito dadaal weyn buu waday. Sidaa la socotaan, anigu waxaan kusoo wax baranay dugsi quraan kusoo baranay, dhulkaan fadhiisan jirnay, loox iyo qalin wax kusoo baran jirnay. Taa marka waxaa loo bedelay in qofkii kursi loo keeno oo kursi fadhiista. Waa horumar oo la gaaray oo dadkina way fiiraan, laakiin agenda hidden history ayaa ku jirta, waxyaaba baa hoos qarsanaa. Taa ayaa u fududeysa markaasay wada qabsadeen iskoolaadkii iyo dugsiyadii iyo masaajidadii.
Waayahay, waddanka dabcan way joogeen dad culamo ah oo diinta aada u yaqaano, aqoon-yahanaa joogay, dad kaloo waxgaradaa joogay, haddana weliba ogaa ama wax badan ka yaqiina fakarkan xagjirka ah iyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo. Dadkaas maxaa u suurtogelin waayey inay ka hortagaan fakarka noocaasa? Maxaa mashquuliyey oo dadkii inay markaasba ku baraarugaan maxaa diiday aragtiyan?
Aragtiin sida aan la socono, dadkan waxay ka faa'iidaysteen haddii qof kastaba oo yacni Soomaaliga ah, yacni waxaa laga faa'iidaystay dowlad la'aanta ayaa laga faa'iidaystay. Waxaa meesha ka baxay maamulkii, heerkalkii dowladnimada ayaa meesha ka baxay. Waxay bilaabeen dadkan wax la dhahay argagixisnimo. Maanta qofka aqoon kasta uu leeyahay ama diin kasta uu leeyahay ama waddan kasta inuu difaaco uu rabo, haddii ay imaado wax nafsadiisa dhibaato u gelinayo, waxay bilaabeen in sidaa la socotaanba inay qof kusoo bireeyaan suuqa Bakaaraha, ay geeyaan waxuu ahaay Kaaraan, ay keenaan qoortiyaa laga soo jira, Kaaraan la keenaya. Dadkii waxaa la geliyey argagixisaa la geliyey, argagixisaa la geliyey. Run ahaantii Ahlusunna way dadaashay, dadaal weyn bay qaadatay, dhaqanka way dadaaleen, balse waxaa ka badatay yacni awooddii ay lahaayeen iyo iyagoo wadankii ku faafay awood ahaanna. Markii dambena waad aragtaa markii dowladdan hadda ay ka saartay, awood ahaanna wadankii oo dhan bay goboladii oo dhan gacanta kusoo dhigeen. Marka ayagiyaaba marka naqdaba yacni qaabkii oo baawarka jiray ayay naqdeen, dhaqaalihiina ayagaa helay ayaa taas ayaa keentay oo inay yacni fikirkooda oo usii socdo ay ku xoogaa ma guuleysan karayaan, balse inay isku dayaan inay xoogaa xad ay socdaan in dadkii la cabsi geliyo ayaa taa ayaa imaaday cabsi gelintaas.
Waayahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo kale dhibaatooyin waxaa jira aada u xanuun badan oo waddanka ay ka geysteen, dilal qorshaysane markii hore ay ku bilowdeenoo dad dadkii saraakiishii, aqoon-yahanadii, dadkii kale waxgaradka ahaay inay dilaan ay ku bilaabeen, kadibna watii qaraxyadii iyo dhibaatooyin kale. Marka dhibaatooyinkaas guud ee waddanka gaarsiiyeen ka waran iyo saameynta adag ay bulshada ku yeelatay?
Run ahaantii horta waxa waaye, Soomaali waxay dhahdaa bilishidu waa in kooban, yani waxaad wax qasi kartaa amba aad xukumi kartaa in kooban. Waa ogtihiin taariikhda Soomaaliya, waxaa ahaan jirnay liwaaxyadii Afrika baan ahaa jirnay. Dadku way nagu hungoobi karayaan. Cabsi kasta ay isku dayaan iyo wax walba ay isku dayaan, maanta dareen meesha ay ku dambeeyaan. Way sameeyeen inay dadka cabsi geliyaan, waxay sameeyeen inay dadkan haddana bal bini'aadanimo ka baxooda oonayn u fiirin ummadda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya, dhalinyaro, oday dhaqan, aqoon-yahan, siyaasi, culamaa uddiin, mayna kala doorin, haween mayna kala doorin. Dadka cabsi gelin bay ku sameeyeen, yani qof walba oo bulshadu wax u taraya. Sababta loo dilaya ninka aqoon-yahanka waxay ahayd fikrad dheer ay ahayd. Waxaa loo dilaya aqoon-yahanka waxay ahayd ka baabi'i aqoon-yahanada jaahilka aad hesha si aad u maamusho. Balse Soomaali aqoon-yahanadooda waa tiro badan yihiin, ma la dhamay karayso, anagana taariikh leh baynu nahay. Marka way nagu hungoobeen, yacni ayagu waxay marxalad hadaad u martaan oo ku guuleysanaysaan, balse waxay noqotay mid ay ayagu jabku maanta oo ku dambeeyo.
Waayahay, muxuu qof ahaan ama muwaadin ahaan muxuu dareenkaagu ogolaan waayo oo dhibaatooyinka ay geysteen ka mid a, maxaa aada u xasuusataa oo ku damqiya?
Aniga tan igu weyneed oo aan mar kastaba maskaxdayda aanan ka bixi doonin oo taariikh mugdi ah dhinacayga ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed, dhacdadii Shaamo. Sidaa la socotaan, yacni hooyo Soomaaliyeed amba aabba Soomaaliyeed ee cunugiisa marxaladda waddanka uu ku jiro dowlad la'aanta jirtay soo wax baray, dadaal dheer u galay, heer dugsi sare ka soo gaartay, jaamacad ka baxay, markii uu cunugiisa ku yacni oo dadaalkii uu soo maray aabbanimo uu dareemi lahaa in indhihiisa ay ku fiirsadaan cunugiisa oo maanta marxaladaas wax ku bartay, haddana waddankiisa wax ku bartay, ee haddana waddankiisa wax inuu u qabtan rabo, qaraxii lala beegsaday. Taa ayaa aniga murugada ugu weyn ee sameeyeen aan taas baan ilaabi karin, dhacdada ugu xumeyd aan intaan joogo Soomaaliya.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD muddadii muddo 7 sano ay ka shaqeynaysay Soomaaliya. Muddadaa 7da sano ah ee hay-addu shaqeynaysay, maxaad is leedahay waad ka barateen in bulshadan la dhiirigeliyo, fakarkooda wax laga bedelo, yacni lagu khasbo dadkan inay fadhiga ka kacaan oo maaragtay dhibaatada jirta ay siday u xallin karaan u xalliyaan?
Run ahaantii sidaa la socotaan, markaan hay'addan ahaan aan soo laabano, aan ka hadalno waxyaabihii aan qabanay, waxaa ka mid ahaa hadda markaa la socoto 7 sano kahor ayaan bilaabnay. 7 sano kahor waad ogeed marka anagu bilaabayna Al-Shabaab ayaa inta ugu badan gobollada iyo haystay iyo degmooyinka qaarkood. Way adkeed in qof shaqsi Soomaali ah uu istaagaa oo yacni fikirkiisa qaaliga ee saliimka uu dhiibtaan. Waxaan xasuusanaa, waxaan haynaa ilaa weli ma sii deyna, waan haynaa maanta inaan kusii ayaa fiicnaa soo qaado. Dadka shacabka markaan isku keenno ee seminaarada lagu jiro, waxay samayn jireen joornaal ayay wejiga saari jireen si ay ka qabaan inay yacni Shabaabka uu arkaa sidaa la socotaan, shabaabka qofkii meesha dowladda tago yani amba agaarkan dhacado waxyaaba naga dhigeen dad ah oo diinta ka baxay ee dhibaato u geysanaya. Marka maanta waxaa la gaaray heer inaan ku dhiirigelin shacabkii fikirkooda dhigtaan, banaanbaxay sameeyaan, xumaantooyinkooda la arkay inaan tusin ee arkaan ee nala qaataan. Hadda maanta waxaa ujeedaa ummadda Soomaaliya inay banaanbaxayaan, fikirkooda saliimka ay dhiibanayaan. Marka taa ayaa dareemaynaa guusha aan gaarnay hay'adka ahaan inaan freedom of speech dadkii ku dhiirigelinay ee maanta cadowgooda iyo nacabkooda kala garanayaan.
Waayahay, adigu waxaad ka mid tahay runtii dhalinyarada muddadii 20-ka sano ahayd waddanka dibadiisa haddana ku dhiiratay inaad timaado wadankii oo hay'ad bulshada dhiirigelisa abaabusho. Maxaa qof ahaan adiga markaa ka hadasho inaad hay'ad noocaas abaabusho oo shaqadeeda aad gasho oo furimihii dagaalka iyo meelihii maaragtay dhibaatooyinka ka jira ku dhiiratay inaad gasho, maxaa adiga qof ahaan aad ku dooratay?
Wallaahi niyo, sida aad la socoto wadankan aniga wax baan kusoo baranay, dowladda Maxamed Siyaad wax kusoo baranay, canshuur oo dadka laga qaaday wax kusoo baranay. Marka waxaan dareemaynaa duty-na saarnaa, waajibna saarnaa oo Soomaalinimana saarnaa, waddanimana saarnay in aan wadankeena aan u hurno nafteena. Maxaa yeele haddaan anagu un istaaga nafteena, yaa u istaagaya wadankeena? Marka taa ayaa keentay, nagu qasabtay markii aan dareemay inay dadkan cadowga Soomaaliyeed ay usoo midoobeen ee ajnabiinta ay dhallinyadeena madaxa waabiyeen. Taa ayaa go'aan igu siisay, ku dhiirigelisay inaan aniguna wadankeyga aan tago. Maxaa yeelay wadankaaga meel kuu dhaamo adduunyada meesha jirto. Marka waa inaan wadankeena xaalisanaa oo meel walba aqoon-yahankeena, ninka dowladda jooga, kan wadanka joogo, aan wadankeena ka naqnaa, aan wadankeena nabad ku geynaa. Maxaa yeelay waa hoos kor iyo hoos Soomaali meel lamid aan heli karayna ma jirto. Soomaalina Soomaali baa leh. Marka taa ayaa nagu dhiirigelisay inaan u istaagno wadankeena, aan u dhimano, aan kuna dhaqano, kuna dhimano.
Waayahay, ma ka miro dhalisaad isleedahay hadafka waddanka?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii guusha aan maanta aan gaarnay ee dowladdeena ay samaysay, aadaan ugu faraxsanahay. Mar walbana anigana dareenkaygu wuu ahaa inay yacni dad shisheeye ah ninkii Soomaali waxay dhahdaan ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhigaysaa. Anigu waan ogaa, mar walba waan ogaa culimaa diinka Soomaaliya, dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliya mar walbana way ogaayeen tan maanta Soomaaliya ka dhacday inay ka dhicin doonto. Bal eeg maanta halkii dadkii ay joogaan. Markaan waddankan bilaaweyna waa ogeed inay yacni degmooyinka iska dhaaf gobollada, degmooyinka gobolka Banaadir ay qayb ka haysteen, meehan baa iskugu soo aroornay. Maanta intay joogaan? Marka waxaan yacni u daraynaa ummadda Soomaaliya, ugu faa'iidaysanaynaa, haddaba ma wax Soomaali wax walbo kusoo hungoobo saan bay cagtaan u marinaynaa. Marka waan ku riyoonayay tan maanta xornimada aan haysano iyo ammaanka aan haysano inaan weligeen helayno. That was my dream.
Waayahay, dhinaca kale dowladdu waxay kal hore ku dhawaaqday howlgal loogu magac daray Badweynta Hindiya oo gobollo badan oo Soomaaliya ku yaala howlgalkaas Shabaab looga saaray. Howlgalkaas aragtiyan iyo natiijada laga dhaxlay?
Run ahaantii gobol howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee dowladda Soomaaliya ee waqtigan jirta ay samaysay ayay ahayd, oo ugu fiicnaa, dhaqaaqii ugu fiicnaa ay qaateen bay ahayd. Taana waxay keentay in shacabkii ay ku dhiiradeen inay yacni ama kalsooni ay ka helaan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliya, dowladdeena inaan kalsooni ka helno, aan dowladdeena ka ogaano awoodda ay leedahay, aan dowladdii ay baaq shacabka u dirtay wax walbo isku dayo in argaxiso amba wadanka caqabad la geliyo, inaan ciidankeena militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska marnaba aynan dulqaadan doonin, reeyadii saarneydna ay ka qaadeen. Marka taa waxay keentay inay shacabka ku farxaan. Sidaa la socotaan, waxaan anaga hay'ad ahaan ka sameeyay ama shacabkuna iyaga iskood ay u sameeyeen dhiirigelin lagu dhiirigelinayo banaanbaxyo aan ka sameynay oo aan ku soo dhaweynayno operation-adii ay ku qabsadeen Baraawe, operation-adii meelihii dhammaa ay ku qabsadeen, ugu weynaatay kii Baraawe ay ku qabsadeen. Taa ee shacabku aad ay ugu farxeen arrintii Baraawe ay ku qabsadeen, waxay meesha ay ku badnaayeen.
Waaya, marka Baraawe marka hadda tusaale usoo qaadan oo laga qabsaday Al-Shabaab oo meelihii ugu waaweynaa ka mid ahayd, maxay dhaawac gaarsiisay?
Sida aan la soconno, Baraawe waxay ahayd meel istaraatiiji ugu ahayd Al-Shabaab. Run ahaantii waa yacni waxaan arkaynaa kadib Baraawe marka laga qabsaday Shabaab inuu dhabarka uu ka jabay oo magacoodana xataa yani dhaqaale ahaan amba military ahaan iska daayay magacoodaba inuu dhammaan doono. Maxaa yeelay Baraawe waa meesha keliya ay ka heli jireen dhaqaalaha. Sidaa la socotaan, yacni shacabkeena Soomaaliyeed wuxuu ku qasbi jiray in geedaha oo yacni wadanka barwaaqada uu ku yahay intay geedihii guraan ayay dhuxul ka sameyn jireen, markaasay dibadaha u qaadi jireen.
Dhaqaalaha ay ka soo helaan dib anaga noogu dagaalami jireen. Marka waxay meel dhaqaale shacabka oo Shabaabka meel dhaqaale ay ka helaan anaga ay nagula dagaalamaan, ee madaxdooda iyo kuwa dibadda ka imaada iyo ku gambadaan ee waxyaabaha fooshxun ay ku sameeyaan ayay ahayd. Marka istiraatiijiyad weyn ay ahayd, aad baan u soo dhaweynay dowladda markii Baraawe qabsatay. Waad aragtay sidaan u soo dhaweynay, waxay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliya qabashadii Baraawe.
Waayahay, isla dhabarjab kale kooxda ku dhacay ayaa jiray oo aada u xanuunjiyey, oo waxaa ka mid ahaa dilkii loo geystay hogaamiyahoodii Axmed Godane, oo Baraawe meelaan sidaas uga fogeyn diyaarad ay ku duqeysay. Runtii dadka Soomaaliyeedna aad ay u soo dhaweeyeen. Dhaawaca uu gaarsiiyey marka hore Al-Shabaab iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ay ku muujiyeen inay ninkaas in uu dhinto ay aada ugu faraxsanayeen.
Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed Axmed Godane waxay ahayd, haddaad xasuusataan, waxaan ka sameynay banaanbaxa bay ahayd. Geeridii Godane waxay ahayd qodax Soomaaliya ku taagneed oo ka baxday bay ahayd. Dhibka Soomaaliya ugu weyn markii u geysanaya ayuu ahaa. Wuxuu masterminderku ahaa, waa leaderka ugu xaasisanaa ee soo mara kooxdahan Al-Shabaab asaga ahaa, asaga dhibaatooyinka inuu ogahay. Marka waxay noo noqotay guul iidan oo yacni waxaad dareemi kartaysaa ayagii baa division kala noqday. Godana waxaa waaye qof waxa lagu oo dadka ku sameeyo in lagu sameeyo asagu ma ogola. Asaga ayaa ku sameyn jiray dadkiisa oo Shabaabka ayuu kala oo dili jiray, asagaa shaqoolada u dhigi jiray. Meeshan waxaa waaye marka wax diin ma aha, waa wax dhaqaale. Sababta u dilayo waxay tahay maadaama dhaqaalahaas iyo waxyaabaha ay ka helayaan Shabaab inay soo galaan qof kale uma qaadan. Marka waxaan dareemaynaa haddii ayaga dhexdooda Godano uga in badan wax badan laga faa'iiday ayaga ay faa'iiday, kadibna Godano international ay u dileen. Waxaan arkaynaa yani in dhalinyarada Soomaaliyeed inay meeshooda ka aysan jirin, maxaa yeelay waxaa ku jira diin baa ku jiro, ayagaa isdilaayo, caalamkaa ku dilaayo, dowladda Soomaaliyeed baa ku dilayso. Inay goori goori inay ku tahay waxaan ugu baaqaya marka inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo baxaan kol haddii gobolkooda uu sii dhacayo, waqtigooda uu sii dhamaanayo. Haddii waaba dhamaadaan waan dhihi karnaa, yani waxaa harsan wax yaroo yani laba hore finish ay Soomaalida haddii laguma dhiso waxyaabaha laba finish waxaa dhiman waxyaabihii oo aas-aaska iyo aska ka dhiman yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada, waxaan kaloo fursad qaali u siisay dowladda, waxaan ugu mahadnaqaynaa in 40 maalmood ay siisay inay soo baxaan. Balse maanta waxaan jeclaan lahayn in loo kordhiyo, maxaa yeelay dad badan baa isbedela fikirkan, in badan baa waxaa lagu hayay. Waxaan dowladda marka ka codsan lahayn in fursadii 40-ka maalmood loo sii kordhiyaa, mar labaad lagu soo celiyaa, maxaa yeelay waxaan maqlaynaa anaga shacabka baynu nahay dad badan oo diyaarsan way soo socdaan. Marka inkastoo dowladda weli ay soo dhaweyso, haddana dadku waa inay sii
Waayahay, Al-Shabaab hadda waxaa jiray meelihii ugu badnaa waa laga qabsaday, wayna gobolkooduna waa dhamaaday. Laakiin dad badan waxay rumaysan weli inay jiraan fakarka inuu nool yahay oo maaragtay military ahaanba ha ugu imaan, laakiin haddana fakarka inuu jiro, fakarkaas xalkiisa.
Run ahaantii horta waa awoodoodii ay dagaalka ka fool fool ee dowladda ay kula sameynaysay ama meeshaan Al-Shabaab jooga ay haystaan iyo taa baa loogu raayay. Al-Shabaab waxay ku soo arooreen dagaalka hit and run, inay yacni qof un meel un ka sameeyaan ama qof un wax ay ku sameeyaan. Balse waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay nala fahmaan Shabaab fikirkoodu wuxuu ahaa fikir dheer oo yacni muddo 40 sano ka badan soo socda ayuu ahaa. 20-kii sano dowladda aan eegsanay oo aad u faafay iyo 20 la sii dhisayay. Marka yaynan loo qaadanin fikirka Shabaabka inuu dhammaado. Maanta waxaan gelaynaa dadaalkii ugu dagaalka badnaa, howsha ugu badan ee Soomaaliya maanta ayayna khusaysaa. Waxaa loo baahan in fikirkaasi la aaso. Ma aha fikirkaasi mid qaadanayo sanad, ma aha mid 2 sano qaadanayo, waa mid sanooyin qaadanayo. Maxaa yeelay bal qiyaas intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la marin habaabiyey. Qofkii awoodda marka laga qaado dareen, marka fikirkii ruuxiga ahaa amba uu aaminsan yahay weli wuu ku jiraa. Marka waa in dadaal dheer la sameeyaa oo yacni habka looga bixi karaayo iyo taasitan waxaan ka hadli doonaa mar kale. Waa in dadaal dheer oo la sameeyaa, waa in askoolaadkii dowladda dib ay u qabataa, masaajidadii waa inay diintii oo qaafta oo qof kasta waagii hore sidai ahaa jirtay, qofka shiiqa masaajidka jooga waa inuu ka mid noqdaa wasaaradda diintii oo qaafta, aan u ogaanaa halka uu ka yimid iyo waxa dhallinyaradana uu barayo. Marka fikirka Shabaabka ayaa ah Dagaalka ugu weyn lagaa, maxaa yeelay qofka hadduu fikirka haysto, awood ahaan militaan loo shalay ma sin jiri jirin, way imaadeen, cirka ma ka soo dhaceen, waxay ku imaadeen fikir bay ku imaadeen, iyadoo dowlad jirtay ayay dadkan imaahayeen, haddana way soo noqonayaan, wayna joogaan. Waa dad yacni sleeping disease waay, waa cudur jiifo waay oo mar walba hadduu jaanis helo amba oo arko wax yar oo weakness ahaa wuu kacayo.
Si fiican, waa cudur jiifo waa si
Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladda dadaal dheer ay ka sameysaa.
Si fiican.
Fikirkaana ma aha mid ku dhammaan doono sanooyin yar, marka ku wajigaa taan ku raacsanay.
Waayahay, hay'adda doorkeedu muxuu yahay in fakarkaas iyo intii karaankeeda ay la dagaalanto oo dhalinyarada?
Anigu waa hay'adka ahaan waxaan rabnaa inaan fikirkaas aan la dagaalano, anagoo taageero weyn aan u marayno. Soomaali waxay dhahdaa qaniinyo qiime ayaa kaa fadhiso. Al-Shabaab waxay keenayaan fikir diiniyan looga soo gelinaya. Anigu aad aan u taageerayaa in awoodda la raadiyo Ahlusunna Waljamaaca, culimaadiinka Soomaaliya, maxaa yeelay ayaa roolkooda dib loo qaaday. Puntland waxay ku heleen rug Ahlusunna ayaa bilowda, Ahlusunna ayaa bilowda, balse hadda dadaal dheer ay sameeyeen, xayeysiinana ay dhigeen inay dowladdu Ahlusunnadii dhiirigelisaa, masaajidadii sidaad xasuustaan waagii dowladda militariga aan ku noqon, waxaa jiri jirtay in yani xaafad walba masaajid walba laga sameeyaa muxaadaro oo amba kitaabkii Qur-aanka tafsiirkeeda doorkii la aqriyo, maqribkii la aqri jiray, in yacni guryihii lagu soo xiraa masaajidadii, diintiina yani ammaanka ahayd, saliimka ahayd, in dib loo bilaabo, in laga bilaabo isgoysyadii, laga bilaabo jidadkii laga bilaabo, in yacni halkaa idinka awoodaan tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa la badiyo, yani ka horgeeyo habeenkii loo in dadaalkaas diiniyan kor loo qaadaa oo la dhisaa, khaasatan loo dhisaa ayaan rajeynaya.
Si fiican. Waayahay, marka hay'adda qorsheedu muxuu yahay marka in sanadooyinka soo socda?
Anagu sanadka wuxuu yahay inaan culimaa diinkii aan ku dhiirigelino inay masaajidadii dib u qabsadaan oo ardayda haystaan ay haystaan, inaan bilaabno muxaadarooyinkaas aan sheegayno, inaan isgoysyadii hadda maadaama waqti noo dhacday aan ku sameyno, inaan ururadii bulshada rayidka aan ku dhiirigelinaa sidii dadka shabaabka ah inayna Soomaaliya ku soo noqon, inaan odayaashii ku dhiirigelinaa hooyo inaad wiilkaaga hadduu shabaab yahay soo sheeg, hadduu ninkaaga shabaab yahay aad soo sheeg, maxaa yeelay shabaab caadi lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa inaan dadkii ku dhiirigelinaa, haddii ahaan lahayd dhaqankii, culimaadiinkii, dhalinyaradii, dhalinyarada ayagana aan ku dhiirigelinaa ninkaa wadankan iska leh, yani waa dhamaanay, siyaabo badan baan isticmaalnay, mar waa la isticmaalay, mar qoryaa la isticmaalay, mar shabaab la isticmaalay. Maanta waa waqtigii idinka aad u istaagi lahayd ummadda Soomaaliyeed, aad raaci lahayd example ayay ka soo
Si fiican. Waayahay, ugu dambeyn, guddoomiye, adoo mahadsan, Al-Shabaab markaad qiimeyso fakarkiisa iyo yacni dagaaladan hadda oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ah iyo dhibaatooyinka kale qaraxyada ay bulshada kula soo laabteen iyo guud ahaan in lasoo gabagabeeyo, ma lagu tilmaami karaa Al-Shabaab way dhammaadeen, waa lasoo gabagabeeyey, waqtiga ugu dambeeyeyna maraya?
Wallaahi taa ma dhihi karo. Sida aan la socono shabaabku waa shabaabku ma aha yani dad oo yani dhibaatada anaga naga haysato ummadda Soomaaliya waxay tahay hadday ahaan lahayn dad caddaan ah amba naga madow anaga amba waa dareemi lahayn. Shabaabku waa shacab. Hal shacabkii hadduu asaga diyaar uusan u naqanin, yani yaan dowladda la daalin. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya inay fahmaan maxaa dan noo ah.
Si fiican.
Ninka waxa qarxina waa nin Soomaali ah, waxa uu qarxina waa Soomaali waay. Marka anaga haddaadan inaga go'nayn oo aan diyaar u naqan ummadda Soomaaliya inay ka baxaan ee dowladda ay taageeraan, dhibaato ayay nagu tahay.
Si fiican.
Marka waxaan rajeynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay soo sheegaan shabaabka meel walba uu joogo, ee ayaga danahooda ay ka shaqeeyaan. Dowladda maxay wax kuu tari kartaa? Dowladda waxay kuu tari kartaa haddaa la shaqeyso. Dowladdu waa kaawo waaye, waa kaawaha ummadda Soomaaliyeed waaye. Dowladdu waxay wax tari kartaa markaan anaga aan la shaqeyno. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay waqtigu shabaabku wuu dhammaaday awood ahaan, sidii aan fikraddan u duuglayn inay shacabka ka shaqeeyaan. Dowladdu wayna gargaaraysaa, dowladdu anaga bay diyaar noo tahay, difaacina bay diyaar u tahay. Roolkooda dowladdu banaanka buu yaalaa. Mar walba waad aragtaan inay wasiiradeena, xildhibaanadeena ee danaha ayaa Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan, balse maxay taraysaa haddaan taageero aan la siinin?
Si fiican.
Marka waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, war dhibkuna idinkuu nagu dhacaya, idinkaa aankiina qarxinaya, idinkaa horumarkiina laga soo horjeedaa, shaqo abuurkiina laga soo horjeedaa. Bal u fiirsa dhacdada daraad dhaceysay, meel maqaayada oo iska fadhiya ilmo ah ayaa la marayaa in la qarxiyo.
Oo yacni waxaa loo qarxinaya oo loo bambadaas laisku ridaa amba suusaas loogu sameynayaa inayna magaalada aynan dhismin, aynan nabad aynan naqan. Marka degaan marka waxaan u baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay yacni ayagu ay soo sheegaan meel alle meesha ay joogaan, sida hadda bilaabata. Hadda shacabka wax yaroo bilaabay inuu fikradaas oo soo sheegto, dowladduna way ballan qaaday wixii wax usoo sheegay inayna sheegin. Taana dowladdu way iska soo dhistay fikirkii qaldanaa laga qabo dowladdu, ninkaas baanu kaa soo sheegay, taa hadda way dhamaatay. Marka waxaan rajaynaynaa kalsoonida dowladdu wayna siisay inay yacni sirtii aan markaan u sheegnay ee anaga ninkaa baa kusoo falfaquuqeen dhehayni. Marka waxaan rajaynayaa shacabow inaad fursaddan aan ka faa'iidaysanaa, danaheena anigana noo tahay, inaan danaheena anigana noo tahay.